40 cisho habeen baa ka harsan. Innaga doorasho walba Soomaali weyn shaambadaaba laynagu dhuftaa. Iminkana waa taas sawirkii la qaatay, meel walba saasaa lagu hayaa. Haddaba waxaan u sheegaynaa waar fi sawirkaas Cabdiraxmaan Ciro sawirkaa uu sito oo Somaliland baa ku qoran, waa calankii magaranaysa, casaankii, caddaankii iyo akhtarkii, kaasaa sax. Kan haddaba waxaa soo samaysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Sagal Jad iyo Heegaa soo samaysay iyo nimankaa Kulmiye halkaa ku soo qorayay. Calankan qaar baa sitay ilaa hadda. Mid baa idiin sheegay, maxaa soo qorteen ikaadi? Waa dhegeysta horta, dhegeysta. Macaa innaga haddii Soomaaliya laynagu sheego mayna horta ma taqaanaa xisbiga anigaabaa le, anigaaba Soomaaliyaba, taas waa gaar. Soomaali waa la wadayey. Calanka macnaha Soomaalinimo in lagu shaambadeeyo wax xun maahaba, laakiin oo taas dee magarasaaye qofku inuu Soomaali yahay wax ceeba ku jiraa ma jira. Dee Yurub Soomaaliya baa lagu joogaa, iyaguba Soomaaliya ay ku joogaan, laakiin calan ayaad intaad soo samaysa adigu aad laakiin farsamo iyo ujeeddo ka leedahay, taasaa xun. Calankan ujeeddaa laga leeyahay waxa weeye filinkaas waa laydinku gaaday. Xisbiga waxa weeye nimanka meesha jooga brotocolka way fashilmeen. Nimankii meesha joogay waxaana inay qabtaan bay ahayd. Axmed Aarshe hadduu macayay in la qabtay ahayd markii oo la xidhay ahayd meeshan. Dee ma garanaysaa sawirkan laydla galay, sawirka horaa laydla galay. Iminkana waxa weeye war bal wixii damba uun. Wallaahi anigu waxaan ka baqanaya calanka weyn ee Soomaaliya, ma calankii Soomaaliya, calanka weyn ee Soomaaliya in inta dhalinyaro la ballamiyo, sida warka ku hayo dhalinyara waxaa ilaa dhowr iyo soddon dhalinyara baa la ballaminaya. Waxaa la odhanaya kuraasta dambe fadhiista, kuraasta dambe ayaa la fadhiisinaya. Kuraasta dambe marka la fadhiisiyo waxaa la odhanayaa hal mar waxaa la soo baxdaa calanka Soomaaliya. Markay la soo baxaanna ilaa nimankan tiifiyadooda iyo tiifiyada Heego waa taqaanaa, ee kan qaranka iyo tiifiga qaranka wixiibaa videoga duubanaya. Shirweyne xisbigana waa lagu qabtay, calankii Soomaaliyana waa lagu qabtay. Hadhow dadka waxaa la leeyahay waa kaasoo xisbiga maanta wuu shirayey, calankay siteenna kaasuu ahaa, xisbigaasi waa Soomaali weyn buu ka sharaxan yahay. Markii hore laynagu haystay heestii Sool baa laynagu haystay, heestii Sool ayaa laynagu haystay. Idinku maalin walba ma dabin ay Heega soo dhigtay baa gelaysaa? Marka shalaytaa laynagu haystay, maxaa Salaxley heesta Sool looga shiday? War Sool nimankan horta waxay aaminsan yihiin iyagu horta Heega waxay aaminsan tahay inay Sool saa ku tagtay, Khaatumo dowlad gaaray u aaminsan yihiin. Waayo xisbiga muxuu yidhi? Xisbiga mucaaradka muxuu yidhi? Waxay yidhaahdeen xisbiga Cira wuxuu yidhi dee Sool weli may tegine, waxa weye way joogtaa. Maadaamay Sool weli joogtana heestooda inaan u saarno xaq bay u leeyihin, xaq bay u leeyihin. Laakiin iyagu shaashada garaaca, laakiin iyagu waxay rabaan inay yidhaahdaan Sool way tagtay, heesteeda lama shidi karo, halkaa lagama codayn karo, bari codayn kama dhici karto, Ceerigaaba waa la isku laynayaa oo dagaalla dad baa lagu dilayaa, mushkilad baa laga abuuraya. Halkan galbeedkana Maxamed Abiib baa la xidhay, dadkaasaa kacaya, doorasho ma rabnay odhanayaan. Ila ninkii dhammaa xildhibaankaa baa xidhanay, xildhibaankii Maxamed Abiib waa xidhan yihi, wallaahi jeelka waa ku xanuunsanaya, cid magaranaysa eegtay u tagtay ma jirto. War weli lama arag xildhibaan xasaanad leh oo la xidhayo, sharciga dastuurka Somaliland kuma qorna. Samaroon anigu 100 jeer baan la hadlay Samaroon. Samaroonay, ninkii Maxamed Abiib ahaa jeelkii TB baa ku dhacday, TB baa ku dhacday, waxbaan iska qarin maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi TB baa ku dhacday ninkii, TB-dana waa la qaatiyey. War niyow ninkan maa soo daysaan? Ninkan idiin hadli jiray annaga huunadaha noo gurine, kaale ninkiina soo daaya. Ninkii waxa weeye Madheere ayuu ku jiraa, TB baa ku dhacday, waa la dilay. Feedhahaasoo dhan saddex feedhood halkaasaa jaban, ma fahmi? Maxamed Abiib nin xildhibaana sharci xaq laguma laha in la kaxeeyo oo Madheere la geeyo. Hadduu macaa dembi galo, hadduu wax xado, hadduu wax kufsado, hadduu ilmo yar dilo, macaal xeerku ma dhigayo in Madheere la geeyo. Waa in open case lagu furaa, open case. War sharciga ma taqaanaan miya? Waa in case lagu furaa, waa in baarlamaanku uu xilka maamuska xayuubin ku sameeyaa. Kadib baarlamaanku markuu xilka ka qaado ee sharciga loo maro kadib markaasaa la xidhi karaa. Laakiin xildhibaan xasaanad haya oo madaarka Hargeysa ka soo degay oon waxba dilin oon waxba samayn ayaa waxaa lagu leeyahay Heego dembi buu dee faraha kula jiray dembi.
Dembi buu qofkaad weydiisaa wuxuu ku leeyahy dee isagoo dembi faraha kula jira ayaa la qabtay. Madaarka dembiga yaalla waa halkay? Madaarka Hargeysa dembiga yaalla waa kay? Warniyo ninkaa dulmi baa lagu haystaa. Annagu waynaar waanu ka hadalnay, waan idiin dagaalamaynaa, idinkuna idinkii baa iskala saarayba. Habar Carfaan weeyaan, ee waxa weeye magarasa Maxamed Case weeyaan, kaasi waa Jibriil Yonis. Reerkiini annaga hana kala barin ee ninkana soo Samaroon maaha. Habar Carfaanta isu qorsa muxuu yihi? Meye waxa xidhay Saajin baa xidhay. Maya, Buuni buu xidhay yahay, uma xidhna. Buunina uma xidhna, Saajinna uma xidhna, qof Samaroonana uma xidhna. Niyo waa fake news, wallahi inaan u xidhnayn, wallahi been yaa la idiin sheegin. Ninku Muuse Biixi buu xidhan yahay, waxaana lagu haystaa SNM. Maxaad u tiri SNM? Kelmadda lagu haysto inankiina waxa weeye, maxaad SNM wax ugu sheegaysaa? Maxaad u tiri SNM? Ma garanaysaa annaga nama khusayso, we don't care. Kelmaddu yidhi "we don't care", waraysigu ka qaaday ninka la Maxamed Cumar ee yidhi "we don't care", annagu SNM da ma nihin. Waa runtiisa, SNM ma isagoo Samaroon. SNM isaga 5000 oo qof bay ka dishay meesha Dila la idhaahdo, Muuse ay kaga dilay. Isaga maxaa markaa maxaa lagu qasbaya markaa isaga SNM? War SNM dee reer baa iskale, Samaroon waxba kuma laha SNM. SNM soo Samaroon waabay magaranaysaayey, waxay ku sameeyeenba colonizing bay ku sameeyeen, victim baabay u yihiin ba iyagu, oo macnaha dhibanay ka yihiin ba SNMta. Marka waxa weeye waa lagu qasbayaa dee macnaha SNM wax ka sheego waa la xidhaya. Goolihii baarlamaanku waa arkaysa maalintii dhow waa ti la isku laayey, guurtidu kamay hadal, golihii sharci dejinta o dhan kamay hadal. Ninkaasu ilaa doorashada meeshaas ku jiray, ilaa doorashada ninkaasu meeshaas ku jiray. Waay aanu soo noqdo boqor youtuber, boqor youtuber aanu soo noqdo. Horta innaga waxaa Garxaj maanta waxaan rabaa inaan shan qodob oo sheego. War horta niyow, kursiga markan innagaa xaq u leh. Reerkani 30 sanay meesha hayeen, marna madaxweyne ku-xigeen bay ka hayeen, in badan bay meeshan hayeen. We are the right people, innagaa xaq u leh kursigan. Kursigan Garxaj baa xaq u leh inay fulaan. Haddaba niyow, maadaama innaga laynaga ciideynayo, maadaama reerihii xisbiyada la siiyey, kuwii kale la wanaajiyey, ay iminka inagu soo kala qabteen, oo ninkii boqorkee shalaytay igu lahaydeen faraha ka qaado, ninkaa iska daa, shalaytaa la soo dhaweynay. Boqor bisad madow, bisadda madow, shalaytaa la soo dhaweynay oo madaarka loo taagnaa. Waxa weeye isagoo wuxuu doono sameeyo oo dad caayo oo islaan iyo odayba aan dhaafin ayaa shalayta la soo dhaweeyey. Markii la keenay ee la soo gelbiyeyna, waxa uu bilaabay inuu sheeko ah inuu yidhaahdo Muuse ayaa dee xukunka haya, dhaqaalaha iyagaa haysta, ee dalka iyagaa ka taliya, Hargeysa macawsiyo uu yidhahda, Hargeysana iyagaa ugu badan buuri. Haddaba ninka noocaasi horta cod ma soo wado, reerkiisan foorkeena isagay dhegaysanayaan. Innaga waxay nala gudboon inay sharaftan iyo sumcaddan la ilaalinayo halkaa la iska dhigo, buurtii dib loo galo, la yidhaahdo kursiga annagaa leh, ma laga kacayaa? Wax doorasho oo iyo nidaam doorashadana hala qabto. Kursiganna ninkaa Muuse ma soo noqon karo, dalkuna isbeddel buu u baahan yahay, kursiga ma laga kacaya? Haddaba haddii la diido kursiga in laga kaco, waan arkaya waa la isku keen bahaystay. Meesha waxaa ordaya 4K Muuse magaranaysaayay buuriyada u jaqayaan. Reerka leeya arbaca nafar way yaaceen oo iyaguna halkaasay galeen. Reerihii jeegaanta la isku odhan jiray oo dhan iminka waxaa inoo muuqda sawir ah inay israaceen. Maalin dhowto Caaqil Rashiid Jaambir baa hadlay, waxa yidhi raalli ahaada, waa idin garab taagannahay, waxa weye hiil iyo hooba waad siinaynaa. Habeenkii o dhan baa la caayay lalahaa, annaga maxaa iminka u leeyihin xilligan, waktigu waa idinka dhacay. Marka waxay u xiiseen Muusihii dili jiray ee ciidankoodana jebin jiray. Ciidanka yaa jebiyey? Nimankan lagu haysto Laascaanood ee 500 ee Habar Jecel yaa xidhay? Dee Muusaa xidhay oo ku kibray, Muuse u xidhayn. Haddana Muusihii baan codka siinaynaa askartiina xidhxidhay. Waa haddaan anna idinka yeelo, aniguna qasab baan madaxaan idinka garaacaya madax, waayo Muuse oo ciidanka soo jebiyey oo Faysal Cabdi Bootaan jeelka dhigay, waxaan oo dhan yaa xidhay. Marka aniga aan waxba kugu samaynba ee kusubasalaaxayay een ciidankaaga magaranaysaa xidhxidhin, 500 oo nin aan magaranaysaa sabab aanan ku lahayn oon aniga Muuse dee ciidanka ka soo saaray Gooj Caddee, isagaa Gooj Cadde ka soo saaray, Soo ma isagaa ku yidhi ka soo baxa oo macnaha kaalaya buurta Gacan Libaax weerara. Ciidanka markay soo baxeen, Dhulbahantana uu ogaaday, Dhulbahanta wuxuu ogaaday ciidanku markay Yugoori marayaan ee wixii oo dhan la soo saaray ee la yidhi buurta Gacan Libaax baa lagu wadaa, ayay Dhulbahantihii way marka hore way mirqaansanaa, warba ma ahayni. Markaasay ogaadeen. Waa markay ka wareegeen markaa ciidanka intii harsanayd, reerka Muuse beeshiisu wuu kala soo wada baxay meesha. Muuse waxba kagamay dhiman meesha. Ciidankan meesha ku dhammaaday Muuse reerkiisa waxba waxa kaga jira baan malaynaya. Muuse reerkiisa waxaa kaga jira habeenkii ay magaranaysaa ay ahayd 25-kii Ogos